Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo weli ka taagan magaalada Boorame, ciidamada Somaliland oo dadkii dhaawacmay ugu daba tagay goobaha cisbitaalada ay ku yaala magaaladaasi, ciidamo fara badan oo ka goostay maamulka Somaliland sidoo kalena ku biiray jabhadda Sabaroon. Saylac iyadana dagaalo culus ayaa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda culus ee magaalada Boorame iyo wasiir ka tirsan maamulka Somaliland oo iscasile ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Haddii aynu ku bilowno, xiisad colaadeed ayaa weli waxa ay ka jirtaa gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xilli markaasi lasoo warinayo in ay weli ay kasii darayso arrintani. Waxaa saacadii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland ay u daateen qaar ka mid ah goobaha lagu dabiibo dadka qaba dhaawacyada, kuwaas oo ku yaala gudaha magaalada Boorame. Dhakhaatiirtu waxay dalbanayaan in wadooyinka la furo si markaasi dhaawacyada guryaha ku jiraahi looga soo bixiyo, sidoo kalena la geeyo cisbitaalada waaweyn ee magaalada Boorame. Waxaana sidoo kale weli xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, iyadoo saacadii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhacayeen gudaha magaalada Boorame. Magaaladaasi faraha ayay ka baxday. Somaliland waxay u badan tahay inay halkaasi ay faarujiso, xilli markaasi ay marba marka ka dambeysay ay kasii darayso xaaladda magaalada Boorame. Dadweynaha ayaana waxa ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay si deg dega uga ambabaxaan gudaha magaaladaasi, sidoo kalena ay faarujiyaan, iyagoona shaaciye haddii aysan ka bixin in xaaladdu ay markaasi ay kasii darayso. Laakiin Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo fara badan, kuwaasoo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu magacdiray argagixisa la dagaalanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay geynaysay gudaha magaalada Boorame. Ciidamadan ayaana inta badan waxaa lagu arkay wadooyinka magaaladaasi, xilli markaasi shacabka iyagana ay ku dagaalamayaan dhagaxaan, inkastoo markaasi ay ku yartahay hubka ay markaasi ay ku dagaalamayaan. Shacabka ayaana si wadajira waxay meel ugu soo wareejeyseen ciidamada Somaliland, iyagoo markana u diyaargaroobay in ay la dagaalamaan cid kastoo markaasi ka hor imaato. Waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladda iyo sidoo kale xasarada ka jirtaahi magaalada Boorame aysan ahayn mid markaasi si fudud ku istaagi karto. Dhimashada ayaana sidoo kale waxay kor u dhaaftay 30 qof, halka markaasi dhaawacana uu 100 iyo dhowr uu yahay, sida dadka deegaanka ee markaasi warbaahinta ay la wadaageen. Laakiin arinta kale ee naxdinta leh ayaa waxay tahay in ciidamadii Somaliland ay cisbitaalkii ay ugu daba tegayaan dadkii dhaawac ahaa, iyagoona si bareera halkaas ugu tooganayo. Waxaanay arrintani u muuqanaysaa in ay Somaliland ay isku dayeyso in ay awood ee markaasi ay ku muquuniso. Ciidamo fara badan ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo loo diyaariyey in xasarada iyo sidoo kale xiisada ka jirtaahe magaalada Boorame ay si deg deg ah markaasi ay u joojiyaan. Laakiin waxay yihiin kuwa markaasi xakameyn laha xasaradan iyo sidoo kale dhibaatadan ka jirtaahi magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale arrintani ay sababaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay iyaga iscasileen, sidoo kalena ay banneeyeen xilalkii ay hayeen. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka waa wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa isaga waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu hayay. Waxa uu shaaciyey inuu isu casilay arrinta ka jirta magaalada Boorame. Waxa uu intaasi uu raaciyey in uusan marnaba dooneynin in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, madaxweynaha maamulka Somaliland, in uu afhayeen u noqdo, sidoo kalena dadkiisa la laayo, isagoona intaasi raaciyeen wixii hadda ka dambeeyo looga baahan yahay in madaxweyne Ciro uu isaga markaasi afhayeen uu isku noqdo, siduu markaasi uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland. Wasiirka waxauu intaas uu ku daray in uu dadkiisa uu garab taagan yahay, isdifaaci doono, sidoo kalena ay markaasi ay sii dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Somaliland ee xilka iska casilay. Arrinta kale ee markaasi ka jirta magaalada Boorame ayaa sidoo kale waxay tahay in sidoo kaleeto ay jiraan in wadooyinkii waaweynaa ee magaaladaasi ay go-an yihiin, ayna jiraan dad markaasi dhaawacyo qaba, kuwaasoo ku sugan guryahooda, sidoo kalena ay adag tahay in laga soo bixiyo. Gawaarida gurmadka deg dega ee ambalaasta ayaa iyaga waxay markaasi dadka wadaaya ay dalbanayaan in wadooyinka la furo si dadka dhaawacyada qaba looga soo qaado goobaha ay markaasi ugu sugan yihiin, si loogu dabiibo cisbitaalada waaweyn ee magaalada Boorame. Laakiin taasi maynan dhicin. Somaliland ayaa waxay isku dayeysaa in gebi ahaanba magaalada Ay bandow ay ka dhigto shacabka iyagoo ay dagaalamayaan. Waxaana dhinaca kale markaasi jira in xaaladdu ay tahay mid haatan weli aada u kacsan. Meelaha qaarkood ayaa weli waxaa laga maqlayaa rasaas iyo sidoo kale qoryaha waaweyn oo ay Somaliland u adeegsanayso dadka shacabka. Guryo fara badan ayaana sidoo kale ku burburay. Isla dhinaca kalena, ciidamo fara badan oo reer ahaan kasoo jeeda beesha Samaroon kana tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay u gooseen ciidamada jabhadka ee maleeshiyaadka, kuwaasoo la dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen inay tegi doonaan goob kasto, iyagoona sidoo kale ku hanjabay in aysan marnaba istaagi doonin, sidoo kalena ay dagaalami doonaan sidai hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kaleeta intaasi ay raaceen haddii markaasi ay ciidamada ay kasii tarsanaadaan in dadkoodii la xasuuqayo, balse haatan ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay dadkooda ay markaasi garab istaag buuxa ay u muujiyaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga waxa uu isku dayey in uu markaasi uu odayaal dhaqan iyo culimowdiin uu ka diro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo gaaraya magaalada Boorame si ay xaaladda markaas u qabuujiyaan. Laakiin waddada ayaa loo galay iyagana. Waxaa sidoo kale rasaas la huuyey gaadiidka ay saarnaayeen. Askar ka tirsaneed kuwa maamulka Somaliland ayaa ku geeriyooday, halka markaasi kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli Somaliland xaaladeedu waxay tahay mid aanan markaasi fadhinin, waxaanay u muuqanaysaa in gebi ahaanba gobolka Awdal ay u muuqan doonto in farahooda uu ka bixi doono haddii markaasi Somaliland aysan xal deg deg ah aysan la imaanin oo aysan arrintani ku maaraynin. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay leeyihiin Somaliland uma muuqato tallaabadii ay markaasi dadkan ay ku xakameyn lahayd, maadaama weli ay markaasi ay awoodda adeegsanayso, halka markaasi madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isagana markaasi wadahadal ku dhawaaqayo, laakiin dhinaca kalena wuxuu isku dayayaa in uu si awoodda markaasi u muquuniyo dadka shacabka iyagana ay ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ciidamo fara badan ayuuna sidoo kale halkaasi geeyey oo waxa ay isku dayayaan in ay markaasi ay la dagaalamaan dadka shacabka ee caraysan, kuwaasoo iyaga la dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iyaga waxay ku dhawaaqeen in ay markaasi garab istaag buuxo muujin doonaan dadkani. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya iyada baaqi ay kasoo saartay khalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Boorame. Waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland loogu baaqayo in xaaladda iyo sidoo kale xasarada jirtaahi wadahadal deg deg ah lagu dhammeeyo, balse ma muuqanayso ujeedadii markaasi wadahadal lagula dhammeyn lahaa xaaladda ka jirta magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Weli xaaladdu waa mid aada u kacsan, marba marka ka dambeysana waa ay kasii daraysaa. Waxaana sidoo kaleeto haatan aynu idinla hadlayno magaalada Saylac iyadana markaasi ka socoto rasaas toosa, taasoo ay markaasi iyagana ay dadka deegaanka ay diidan yihiin ciidamada maamulka Somaliland.
Dhalinyaray, ma midaysannahay? Inaan dhiiggeenna shubna ma midaysannahay? Inaan dhalinyarteenna ag istaagna ma midaysannahay? Odayna ma rabno.
90 jirka dagaalka galaye, bal waa waxaad adoo haddaba qaado. Ma ooyano, kuna odhan mayno mudane madaxweyne raggayaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ku odhanayn.
Dalkii waa la xidhay, si deg dega in loo wada diiwaan galo oo saacaddaa iminka la iswada diiwaangeliyo la wada ambabaxo.
Cidna kama ma aanaynayno. Yaa shalay markuu dhaka muusle waxa malaga u egi ee dhaqankii maxaa taqaanaa baa la yidhaa. Waxa la sheegayay buu yidhi ninka, maxaa la sheegayay arrinkiisu yahay dadka dalku aaminay horta Awdalay waa abaalka.
Soomaaliland ma rabno, Somalilandna ma rabno. Haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, dhalinyartii Wajaale haddaanu nahay, Awdal maan nahay anagu. Wax alli iyo wax naga Somaliland hanu ka rabnaay ma jirto.
Madaxweyne Ciraan la hadlayaa, madaxweyne Ciraan la hadlayaa. Waxa weeyaan dadkaad haansuuqday eed waxaan ku idhi haddii beelkan leeyahay ciidanka u soo dirtay eed haddana tidhi maxay heeda way ka baxayaan ee weli haddaa ka bixin ee raggayagii ku madheen ya ee halkaaad ku haansuuqday. Madaxweyne, waxa weeyaan haddii aad 24 saacadood naga qaadi weydo, yaa annakoo 60 jira iyaa dagaalka qaadanayna, annakoo 60 jira dagaalka qaadanayna.